Ayaana su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa suxufiyiinnahay, muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay. 2da bilood ee u dambeysay waxaan qayb ka ahay suxufiyiintii lagu xadgudbay ee muddo saacado ah ku xidhnaa mid ka mid ah saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Xilligii liisoo xiraaya bannaan laygama qaban, aniga xarunteeda iyo goobteeda shaqaa liigu yimid. Halkaasaa nala ka waday. Afayaana mid soo laalaabataa jirtoo ah in booliiska xiliyada ee suxufiyiinta wadaayaan ama shaqaha ka wadaan ama goobahooda shaqada ha ugu tagaane, waxaa la barta ah labadii sano oo weliba u dambeysay in qofkan laga qaado sawir isagoo maxkamad la geyn, aysan jirin waaran ama qofkan inuu dembi gala caddeynayo. Soonkiyaa u dambeysay dadka la xiray ayaa ku jiray. Taliyaha jagboontiyada gobol guud ahaanba magaalada, taliyaha la leeyahay Cabdi Cali, si public ah oo inta xarunteena nooga soo wada asagoo talis booliisna geen oo wuxuu nagu sawiray goob qarax ka dhacay. Annaga afayaankii booliiska ma nihin, xarunaa nala ka soo waday in jidka nalaku sawiro. Weliba waa u sheegnay taliyaha inuusan awood u lahayn uu nagu xadgudbaayo. Wuxuu yidhi dalkan sharci kama shaqeeyo. Dhibaatada jirto waxaa tiri saldhigta ka dacwow. War taliyihii booliiska ninkii oo soo dirsaday aa aniga igu leh sharci ma jiro. Qiyaas intaa la aadaa.
Waay.
Maanta dhan afayeenka wuxuu baabuuninaya ereyga ah saldhigga kugu dhow tag, saldhigga kugu dhow yeel. Saldhiggu maaha miyaa meesha degmada looga soo duulay dadka cabashada ah? Dadku intay u dacwoonayaan?
Waaya. Dadku intay u dacwoonayaan. Aftax, su-aashaas qoro. Xamdi, aad oo mahadsanta. Haddii ninkii sargaalka ahaa.
3 maalmood ka hor aniga anoo shaqo u socdo ayaa waxaa dhacday in degmada Wadajir, aniga kaligay ma hayn, waxaa ila socotay saddex kaloo weyn, cameraman ila socday oo MMTV igala socday iyo laba qof oo Risaale ka socotay oo laba wiila. Waxaa dhacday subaxdii hoobiyaalaa kusoo dhacay magaalada meelo ka mida. Mid ka mida wuxuu ku dhacay degmada Wadajir qayb ka mida. Dhacdadii aan xog ka helnay waa baxnay, inagoo sii soconna oo goobtii naloo tilmaamay oo qof deegaan ah naagayay anagoo ku dhow maray noo muuqataa, waxaa naga hor yimid mooto bajaajaan saarnay, waxaa naga hor yimid gaari Cabdibila ah. Gaarigii qalabkan wadano aragay, waana istaajiyey, waana waraysay intay u socotaan. Dhacdadaasaan maqalnay, inaan meesha war ka soo sameynaan rabnaa. Waxay dhaheen suga, waxaan wacaynaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir, isagaa idiin fasaxayo. Hadduu idin fasaxo waa idin fasaxaynaa, waa duubanaysaan. Waayahaan dhahnay, waa ka qaadanay. Meel goesuu istaagay, telefoonuu ku hadlo, wuu noo soo laabtay, wuxuuna dhahay taliyaha idin wacaayo, isagaa yidhi anaa warbixin siinaayo, saldhiggii iigu keena, dhacdadii meeshaan ka dhacda anaa ka warbixinaayo. Waa si fiican, haddiiba taliyihii degmadu warbixin ka bixinayo, wixii dhacay waa war weyn.
Waa fiican.
Cabdibilihii aan dhinac ka raacnay, saldhiggii aan tagnay. Saldhigga albaabka markaan kasii gelaynay, taliyihii oo soo baxaayo oo kolley dantiisu u socday iyo anagoo nala sii gelinayay saldhiggii aa iska hor nimiday. Markaasuu saa noo fiiriyey, kuwaan miya ahaa? Ii xiro oo war ka bilaabay. Anaga waa yaabnay. Taliyihiina lama hadlin, raggaasuu la hadlay oo madaxuu qalloociyey. Nimankii aan dhahna warnimayo maxaa dhacay, maxaa nugula xira, adinkaana soo qabtay, bal Dembigeenna noo sheega.
Maxaa nagu xiray?
Maya, amarka taliyaha waay. War taliyuhu anagana ma soo qaban, waxaana loo soo qabtana ma oge, ma ribood qaldana naga gudbiseen? Maya, warka qaata, dhiga taleefanada. Waayaha, waxaan dhahnay ogeysiisaan samaynaynaa inaan meeshaan ku xirannahay. Waa inaga aqbaleen intaas. Meel obiyaana la geeyey. Xogta waxaa nagala qoray xogteenna, magacyadeenna, magaca waalidiinteenna, adi intaasaa nagala qoray. Wax naloo haysta nalooma sheegin. Qolaa nala geliyo, nagula soo xiray. Kolley xogtiyaa faaftay, eheladeenniyaa yimid, mas-uuliyiinteenniyaa soo hadlay. 4 saac iyo bar subaxnimaana la qabtay, 8 saac iyo bar duhurnimay gaartay. Markii la isku yimiday oo arrintii la galay oo taliyihii 8 saac iyo bar uu jaanis noo helay inuu anaga nala fariisto oo warkeena dhegeysto, waa wada hadalnay. Hay, taliyihii wuu nala hadlay, qaabka naloo soo xiraan uga sheekeen, madaxuu qabsaday. Macnaha been kama sheegayo, waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir. Wuxuu dhahay adigoo mooto saaran maa laydin soo qabta? Haa, ribood qaldanaa la isiiyey. Nimanka waxay i dhaheen ayagoo meeshi taagan oo duubaya meesha dhacdada ka dhacdaan soo qabanay. Marka raalli ahaada, wixii ku dhaca nabar xaqdarra Allah idinkaga dhiga saan dhahay uu dhahay.
Waaya, su-aasha marka.
Raalli ah, iska bax. Marka qaladka meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddiisa cidda qaadaysa yay tahay?
Yay tahay marka?
Taliye waxa uu ka hadlay, wuxuu tilmaamay kicin bulsho. Ma wuxuu kicin bulsho u yaqaanaa in hooyo Soomaaliyeed oo nin shaatiga dowladda xiran uu handadaayo oo meelay u dacwootay ay haysanin, in warbaahinta codkeeda ay qaado oo bulshada u gudbiso, Miyuu kicin bulsho u haystaa?
Bulsho.
Waa cudur daaranaa. Midda kaleeto, waxaa aaminsanahayba dowladda in mararka qaar aysan garanaynin macnaha warbaahinta, sababtoo ah waxaa jiray safar madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laasacaanood ku tegey. Dadka la qaatay warbaahin kuma jiran, dhammaantood waxay ahaayeen ilmo ku soo caanbaxay aflagaadiinta dadka, qabiilka iyo shakhsiyaadka. Sababta keentay in ra'iisul wasaaraha ama yacni maamulka waddanka ugu sarreeya ay ka aamin baxaan warbaahinta oo ay kaxaystaan ilmo TikTok caanka ah oo beri dadka soo caayayo ama gabar ku soo caanbaxday inay niikiso ama naaskeeda ay lusho, maxay tahay?
Maxay tahay?
Meesha waxaan la joogto Bahjo oo ah warbaahinta RTN ka tirsan. Mar waxaa jira ra'iisul wasaaraha uu ka qaybgelayay xaflad afur, wasakh iyo qashina meesha looga tegay, muuqaal yaray ka duubtay, TikTok ay dhigtay, qoraal ay ku dul qortay, aroortii gurigeedaa lagu weeraray, xaafadaha dhanna waa la khalkhalgeliyey. Midaas maxay tahay iyada adoo mahadsan?
Waay Roor ayaan siinaya, roor ayaan siinaya.
Afhayeenka iyo martida iyo saaxiibada waa salaam, galab wanaagsan. Waa soo koobaya. Afhayeenka waxaa rabaa inaan weydiiyo xafiiskiisa wuxuu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, markaa meel war u doonto oo booliiska ii diidaan, isagana uu ka warbixinayn, waxaan rabnaa afhayeenka muxuu ka shaqeeya, xafiiskiisa muxuu ka shaqeeyaa?
Su-aasha koowaad.
Warkaas noo sheeg.
Okay, Baja.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Dhacdo waxaa jirta igu dhacday 15-ka Maaj, xilligii Warta Nabadda degmada lagu sameynayay afurwadareed. Markaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya. Qashin waxaa jirtay haraadiga wasaqda meesha looga tago, muuqaal aan ka duubay. Muuqaalkaasna cidna aniga ma dhaliilin, waxaa sheegay nadaafadda inay muhiim ay tahay. Subaxii xilli hore oo aroor ahno shaqadeeda u socdo, ciidanka dharcadka degmada waxay ugu dhaheen, "Ma dhaqaaqi kartid, inta fadhiiso." Kadibna waxay dhaheen, "Deegaankan ma degnid, xaafadda xaggee ka timid?" Muddo 8 bil camal aan degnaa degmada Warta Nabadda. Markaas waxay ugu dhaheen, "Shabaabaad tahay, dambi weyna gashay, ma dhaqaaqi kartid." Dharcadka awoodii u siiyey in muwaadin Soomaaliyeed oo weliba suxufi ayna ku tilmaamaan shabaab inaad tahay, weliba si darqi ah oo handadaad ay ugu dhaheen, waa inaad qalataa inta aanan loogu geenin degmada Warta Nabadda. Xaq may u leeyihiin? Weliba asbuuc dhana waxay ugu hayeen taag taag. Waa mahadsantahay.
Halkeen u dacwoonaa waay muhiimadaada, maadaama uu Cabdi Cali dhahay sharci ma jiro. Awoodaa u leedahay Cabdi Cali, adi sharciga waa u simantihiin. Haddii ani iyo adiga aad sharciga maalinkuu Cabdi Cali ku dhahay sharci ma jiro, haddaad ka qursatay waa dhacan tahay, welina waa sii dhacnaanaysaa. Sharci waa jira, xaqaad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, qaangaaraad tahay, waad dacwoon kartaa. Waraaqahaaga saldhigga tag, xeerlaalinta tag, hadday wax ka qaban waayaan markaas media istaag, waata warqadan ku dacwooday, intaan ka dacwooday Cabdi Cali waxba. Cabdi Cali adiga waa u simantihiin sharciga, weliba asaa kaaga sii liita oo markaa ani dharkaan labisanaya waxaan u labisanaya inaan kuu adeego. Markaa leedahay Bahjo, su-aashaas waxay la mid tahay su-aal wariye Sheekh Shariif oo shir jira ad qabanayo weydiiyey oo foolxumo badneed. Wariyahaas siduu yahay ka soo qaada, annagana askarigaasa naga xumaaday. Laakiin sharciga xaqaa u leedahay, waa u dacwoon kartaa, goortaa doontaa u dacwoon kartaa. Jaaniskaaga kaasoo ahaa, sababtoo ah dad badanaa sugaya su-aalihii, waa loo dhaarsan yahay.
Waxaa kaloo jirtay Bashiir asigana.
Jaaniskaan siinaa. Bashiir wuxuu yidhi, maxaad u taqaan raaligelinaan qaatay xaaladda. Okay, Bashiir, taliyii saldhigga kuu yimid, wuxuu kuu muujiyey inuu ka xun yahay wax kugu xadgudbay askari oo ah. Laba aday kuu furneed Bashiir. Taliya saldhiggaa ku hortaagnaa, taliya askarigaas dacwa u qabaa, waa i mushimay, beenuu iga sheegay, waa i misbitay, meesha hoobiyuhu iga soo qabtay oo dhahay, mana iga soo qaban, bajaajo iga dejiyey, OBE fur, dacwadeeda noo wada gudbi inaad dhahda, markaasay kuu furneed.
Waay.
Xaqaa u leedahay. Laakiin haddaa raaligelinta qaadatay, raaligelintaa ku qanacday, waana soo badaxsaday, raaligelintaada kugu filan, meeshaa uu gudbaa. Su-aasha kale oo ah kicin bulsho maxaad u taqaanaa? Kicin bulsho waxaan u aqaanaa wax kasta oo keeni kara laba bulsho oo kala aragti duwan inay isku soo duulaan, dhibna uu ka dhasho, dhibkaasoo keeni kara in waxyeela ay ka dhalato, waxyeeladaasoo saameyn karta muwaadin Soomaaliyeed. Taasaan kicin bulsho u aqaanaa. Haddii qofaa la dilay, qabiilkeenaa lagu soo duulay, gurigeenaa la dumiyey, kanaa la dumiyey, qabiilkaasaa yimid meeshaa ka dhihi lahayd, walaal bax, saldhigga tag, dacwow, adoo dukumintiga haaya oo leh saldhiggan ka dacwooda, waata warqadda dacwada aan qoray, xeer ilaalintaa u tagay, waata warqaddii aan u qoray, waxbay iga qaban waayeen, banaanbaxan dhinac garabkaagaan soo istaagaa, xaqaana iigu leedahay inay idhaahdo saldhiggina waxaa uu qaban waaye, cadaaladna wax waa loogu qaban waaye, anaana kaala qayb qaadanaya banaanbaxa. Aada u mahadsantahay. Tan kale, halkee warka ka helaa oo ah saaxiibkay waa mahadsan yahay. Darad waxaa isoo wacay weriyaal, waxay dhaheen, saxawa doorashooyinka noogu waran. Waxaan ku dhahay doorasho shaqabadeedaba maahane, guddiga doorashooyinka maa kala hadashi? Warnee noo kala kaciyo igala hadal, ma idinkala hadlayaa dhah.
Shacshac oo waxaa la soo qaatay weriye ahaa 2017-ka. Waxaa la yidhi booliiska afhayeen ma leh Shacshac. Waa ninkii hadda iga baxay taleefonka. Isla markii wuxuu soo qoray Shacshaca booliiska afhayeenkiis aawe. War doorasho shaqadeyda maaha in la codeeyay, inaan la codeyn shaqadeyda maaha, inaan ammaan sugay shaqadeyda tahay. Isla markiina wuxuu soo boostigareeyey saaxiibkay Shacshac oo aan 2007-dii ciidannimada, 2006-dii aan booliiska qortay.
Ammaankeeda waa.
Ma ahinin hadda yimid, ma ahinin xitaa ku qale laamiga laga qoray maaha. Anoo jaamacad dhiganayaan goostay, shakhsiyadeeda u goostay, nimaan i aqoonina i qoray booliiska. 20 sanaan ku gaaray. Intaas waa ku dhex faa'iiday dowladnimada, xaqaa laygu leeyahay, baajaa ku qaatay. Qof walba hooyadiis baajka soo bixisay, ani dowla iga bixisay baajka.
Waay, aad u fahmay.
Marka inaan kuu adeegaa xaq u leedahay, ani adina waa u simanaa sharciga, weliba anaa kaaga liita. Hadda hadday meeshaan wax ka dhacaan oo dhib uu ka dhaco, ninka ugu horreya su'aal laga weydiinaa aniga waa, sababtoo anaa u labistay.
Waay.
Taa ka soo qaada, cid kaale ma leh, sharciga waa u dacwoon kartaa. Haddii sharciga intaad dacwooto wax lagaaga qabo waayo, rooraaye aa iiga markhaati iiga filan.
Waay.
Imise saaxiibeyniman kula jooga CID, imisaa moobeelka ka dawareegaya, imisaa afurkuu keenaya. That is yani waa dirid ani aan isku diray, mas'uuliyadda ani isku diray waay.
Waay, oo aad ku fahmay.
Waxaan rabaa marka dharcadka, walaashay, dharcadka ay waxaa warka ka helaysaa waajibka warka la rabo intee yow quseeya, yow quseeya, hoobiyaha amniguu quseeya, sax. Saacadda boosibalka ay tahay in laga hadlo. Aniga hadda waa isoo wacday, waa kuu sheegay, hoobiyaa la tuuray, dhowr qofoodaan war siiyey, gruubaa lee waa soo dhigay, hoobiyaa la tuuray, meeshaasaa lagu tuuray, kaashi waa la tigi oo hoobiyii meesha ku dhacay, inta ku dhaawacantay, intaan la gaarinba idinku waxaa rabtiin in la dhaho hoobiyaa meeshaas ku dhacay, waa lagu baaba'ay, mana ogi, ma ku dhihi kari. Aniga boliisa ay markaa hadlay, reality effects aan ku hadlaa in la helo intaas waaye.
Waay, aad waa aad u fahmay. Wareeg labaad galayna.
Jaaniskana waa furay.
Diini, haye.
Oo mahadsanta. Horta ani dacwo ma oogo, xeer ilaalinna ma ahi. Aniga warqad xeer ilaalina wax ku soo qabtaa. Markaan ku qabto maxkamadda haddaan ku geyn 24 sac, sida hadda uu kuu sheegaya garsooraha, 48 sac hadday dhaafto xalaaleyn aan kuu raadsan waaya, anaa dembiile ah.
Waay, aad u fahmay.
Waxaa in lagu xiray waxaa fasixi kara maxkamadda.
Haye Diini.
Ramadaanka dhexdiisa waxaa jirtay anagoo goob banaanbax intaan soo aadnay, wariyaashii kaameramaankii la socday in loo diiday inay duubaan banaanbixi, la hor istaajiyey goob ganacsi uu qof uu leeyahay. Qofkiina uu dhahay meesheeda igama istaagi kartiina iga taga, ayagoo wax duubin ciidamada booliiska intay wadeen labadii wiil ee geeyeen saldhigga, isla markaana ayagoo wax oobi wax laga qorin lagu xiray xabsi qol ay ku jiraan dad geystay faldambiyeedyo, qolkaas oo ay sheegeen inuu aad mugdi u ahaa islamarkaana kuleelkiisa aad u darnaa.
Waay.
Dadka ku jiray xabsigana ay u sheegeen inay ahaayeen dad oo faldambiyeedyo kala duwan ay geysteen.
Marka su'aasha maxay noqonay?
Su-aasha aan weydiinaya afhayeenka waxay tahay ciidamada booliiska iyo saldhigga ma wuxuu u tababaran yahay in dadka geystay faldambiyeed iyo qof saxafi aan geysanin faldambiyeed in si isku mid loola dhaqmo oon hal meel lagu xiro?
Isku meel lagu xiro.
Teeda kale waxaa rabaa midda hooyaasha soo dhacaya inaan ka hadlo.
Haye. Haye.
Waxaa jirtay mar hadda degmada Wadajir uu ku soo dhacay hoobiyo, waxaa tageen tiro wariyaal ah, dadkii gurigooda uu hoobiyaha ku soo dhacay dhibaatada soo gaartay laga soo duubay muuqaalo. Mid ka mid ah taliyaasha intuu soo wacay wuxuu igu dhahay meeshaas yaa tagay, wariyaalaa tageen oo la soo duubay, waxaas wax kama jiraan uu dhahay. Waxaad ogaataan in xaruntiina laidinkugu imaanayo, laidinla xisaabtami doono, iyadoo weli ay jireen in dadkii meeshii ay tageen dhibaatada ay soo gaartay ay ka hadleen arrintaasi.
Muwaadiniinta iyagoo dhibanka ka hadlay. Jeki.
Sax.
Bismillah.
Wuxuu dhahay qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay haddii saldhigyada booliiska ay ka dacwoodaan oo wax loo qabo waayo, anaa u soo istaagaya, garabkooda taaganaya, dabcan banaanbaxaan qayb ka noqonaa. Cabdifataaxow, Daniile banaanbaxa ka dhacay toddobaadkan marka aniga la xiraayo iyo ninkaas kaamirada wato Xuseen iyo dad kuwo kaloo damqan. Dadka banaanbaxaya sharciyo waxay wateen dhulalkooda xaq ay u leeyihiin, dokumentiyadooda ay ku leeyihiin dowladda waa u tagnay, saldhig hebelaa tagnay, meel hebelaa tagnay, intaas waxba waa nalooga qaba waaye. Dad ganacsataa dhulkeena la sii rabaa, dukumentigeena Maxamed Siyaad Barre waa kana dukumentiyadii soo bandhigayaan dadki.
Waay. Su'aasha maxay tahay marka?
Marka su'aasha waxay tahay, maadaama banaanbaxa dhahdeen dukumenti iyo caddeemo dadkaas haddee wataan waxay xaq u leeyihiin miidiyaha inay ka hadlaan, idinkana aad leedihiin garsoorka waa inaad u laabataan, sidee booliiska iyo saxaafaddu ay u shaqayn karaan?
Sidee booliiska iyo saxaafaddu shaqayn karaan? Waa muhiimad. Diirshe.
Waxaan rabaa afhayeenka aniga si gaar ah, waxaa jirto waxayna soo kala gaaray ilaa hadda Calooshiisa aanay ka bixin. Waxaa qayb ka ah afhayeenka Cabdifataax markuu yahay cidi wax ka sheegi mayso, keligiis markuu yahay.
Haye.
Afhayeenku waa afhayeen booliis Soomaaliyeed, dal dhanuu dabcan afhayeen u yahay.
Haye.
Waxaa jirtay dhacdo ka dhacday dabdamiska oo anigu aan soo tibiyey, afhayeenka wax laga sheegay dabcan.
Haye.
Dad baa wax ka sheegay.
Haye.
Horta waxaan weydiinayaa afhayeene, sideed ummad Soomaaliyeed oo dhan afhayeen ugu tahay haddii shaksi oo muwaadin ah uu wax kaa sheego caloosha ilaa ay maanta aad ku haysanaysid? Taa markaan ka imaado, su-aal kale waxaa jirtay, anigu waxaan soo tabiyey dhacda ahayd nin muwaadina inta ii yimaada isagoo ooyaya i dhahay, "Niyahow, shabaab shabaab inaad shabaab tahay qiro ahaana la ii xiray." Ninkii ma aaminin, waxaan ku yidhi, "Caddeen ma haysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, caddeen waa hayaa, jirdilkii iyo dhibkii liigiisa hayaa." Muuqaalkii waxaan ku yidhi, "Dharka iska siib, shaarkaaga itus," wixii dhammaayan ka duubay.
Qof kasta dili kara laakiin soo ma?
Nimankii caddeyntii magacyadoodii wixii dhammaayuu hayaa. Waxaa dhacday in ciddii Haa, ani baaritaan waan sameeyey.
Adi baaritaan ma samaysay? Maxaa ogaatay?
In ninkan dhibtiisu ay sax tahay. Ciddii dhibkii u geysatay police military ahay.
Yaa geystay? Hooya.
Taliyihii ay soo wacay, anaa la ishirqoole.
Su-aasha marka.
Marka waxay tahay su-aasha, muwaadinka haddii anigu iga kalsooni badan yahay adoo askarigii ah, maxaad meesha ku haysan? Haddiiba xukunkiina aniga muwaadin koo isoo aadayo $200, dabcan saa sheegte qiimaha nagi maaha, waa ka sareynaa, laakiin $200 ka soo qabo haddiina la siiyo muwaadinka, dabcan adigu waa ii kaa kalsooni badan yahay oo anoo isoo raadsaday. Marka meesha maxaa ku haysan waa su-aal.
Waayahay.
Afyeenka hal su-aala weydiinaa. Mar walbo magaalada waxaa lagu soo tuuraa hoobiyaal iyo waxyaabo aan munaasab ahayn oo bulshadana aan u wanaagsan aa lagu soo tuuraa. Marka dhacdaa dhacdo, wixiyaa dhaco, markii wixii ay dhacaan warbaahinta way baxaan inay warka soo diyaariyaan oo sidii loola wadaago dhacdadii dhacday aa la rabaa. Marka idinka intii dhacdadaas dhicin ka hor sirdoonaad leedihiin, shaqadiina waa inaa amnigaa qabatiin. Before maxaa ugu foojignaan weysiin? Mase waxaa idin fudud intii oo xogtii wixii aad raadin laheedeen inaa warbaahinta ay xirtaan?
Intaad lahaydeen ma waxaa idin aad caburisaan?
Su-aashii taas waa. Inaad warbaahinta ay xirtaan Oo mar la dhaho ayagoo bajaaj saaran mase had si marka waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Horta aniga Kicin bulsho waa iga badbadatay because mar kasta oo aan wardoon sameyno ama aan rabno inaan ra'yiga ama fikradaha dadweynaha ka dhex guuxayo ama soo bandhigno ama isbeddelka waddanka aan ka hadalno, booliska wuxuuna dhahaa waxaa samayseen kicin bulsho.
Diirshe.
Inta badanna waxaasaana lagu xiraa. Ani waxaa ka mid ahay dadkii la xiray, saacado yaraa xirnaa. Maraba taas inaan ka hadlo. Afayeene, anagu warbaahinaa nahay, waxaan u adeegnaa bulshadeena. Haddii bulshada aanan ra'yi ka qaadi karin ama isbeddelka dalka aanan waxba ka hadli karin ama waxba ka qaban karin oo la leeyahay waa kicin bulsho, wariyaan ahee maxaa ka shaqaynayna?
Waryaha muxuu ka shaqeynaya? Haye.
Waa sha'ni hor leh oo Ilaahay ayaa yaqaana. Axad axad lamid ahna ma jirto, isniin isniin lamid ahna ma jirto. Sanadkii hore adi hadda waxaa ka hadlaysaa in laydin xero, laakiin sanado hore waxaa jira aad dilal soo tabinayseen oo aad lahaydeen 12 saxafiyaa la dilay, 40 saxafiyaa la dilay lahayd. Sanadkan horta waxaa idinku bishaaraynaa inuusan wariyey dhintay aadan soo tabinaynin. Taas waxaa idin leeyahay waa guul la gaaray, yacni fruitful, yani miro dhal waay. Xariggana wuu dhammaanaa mar haddii aadna aad barato wax lagugu xirayo, anna askarigayga uu barto wuxuu kugu xirayo xaqa uu leeyahay. Yacni waa la kala cabsan doonaa, ayadaaba sharciga loo kala bareeri doonaa insha Allah. Dalkan wuu hagaagi doonaa. Dhibtana haysaa ee amni daro ee keenaysa inaan ani ad is aamini weynaana meesha ka baxdo insha Allah. Dalku wuu hagaagi doonaa, rajaa nagu jirta, rajadaana ka dhaadhici doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, ani waxaan u malaynaa sanadkii labaad oo afhayeenka ahay, waa liigaga horeeyey, waa la isbedelaa, maalin walba qofaa yimaada, waxbuu ka tagaa. Maanta aniga waxaan ku faanaa inaan ka tagaayo saxaafaddii, ani inaan isku xirannahay. 9 sac weyn weri isoo wici karo, saacadda ii baahataan i heli kartaan, meeshii aad iga wacataanna aa idin imaanayo. Hadda meeshaan 9 saac liigu balamiyey, waa fadhiyey 9 saac, idinkana waa maqneedeen, anaa fadhiyey. Waxaan leeyahay ixtiraam idinka idin ixtiraamayo waaye, aabbaa markhaati iga. Waxaan rabaa inaan su-aalahayga u gudbo. Booliiska iyo saxaafadda waa ii qoran yihiin, marka aan u gudbo si koobana ugu jawaaba. Booliiska saxaafadda dembiilayaasha isku meel ku xiraan. Mar haddaa OB gasho, garsoorkaa sheegay, horta qofku waa la eeday, eedaysanaa tahay. Saldhig wax ku jira dembiila maha ilaa maxkamad ay xukunto. Saldhig wixii ku xiran eedaysana waaye, eedaysanayaashaasaa ka mid tahay. Waa lagu xiray, wixii lagugu eedeeyey garsoorkaa weydii doontaa insha Allah. Garsoorkaana ku weydii doona, asna garsoorka u gudbi doonaa, kumana haysan karo.
48 saacadood kadib garsoorka wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo xalaaleen wax la yidhahdo. Kiiskii aan sii baara waqti isii hadduu dhihi waayo taliyaha saldhigga dembiile ah. Saa baro, adna baro, hadda maanta ka faa'iideyso oo in 48 saac ka badan aan saldhig lagu hay karin adoo warqad xalaaleena lagu haysan. Taa waa fahantada malina. Sidee dadka dacwoonaya wax looga qaban karaa? Saaxiibkay, horta ani saxaafadda waagaan baranaynay waxaa la lahaa horta laba dhinac OWH meno ya ismaha warka naftirkiisa aan ku saleeyo, ismaha warka aan ku saleeyo. Idinka waay waxaan u dhacayaanba ma fiirisiin. Hoobiyaa lasoo tuuray, dadaa dhintay, intaa ku dhaawacmay, waay hoobiyaa loo tuuray? Weydii shabaabkano waay aad ya maya. Hadda arkaanta warka tijaabinaynaa. Waay haddaa keento waa inaad shacal dheere heshaa. Ani saxaafadda lii soo baray challenge lama rabo.
Maya, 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 Nidaam, nidaam, jawaabahan qaadanayna.
Ani saxaafadda lii soo baray waxay tahay labada dhinac inaan aadno.
Hal mar ikaadi. Istajiya.
Fiiri, waayo haddii la keeno waa in qofka dhibka geysanaya sababa u geysanayo waxa uu sheegaa sidii sharciga la aadayo.
Jawaab
Hadda yaana aadin dhibta Jilib ka jirta keliyaha abbaarin. Hotel Saxafiya wax ka dhaceen, qofka geystay waxaas uu geystay waa in la heli karaa sababta uu geystay, weriye investigation samayn kara, la heli karaa. Taas waxaan ku leeyahay.
Rure, ukaadi.
Ani maa diiday hadda waaymo waxaan u fadhiyay meeshaan.
Ya.
Rooray.
Jooji, haye. Su'aalaha kale gal.
Waaya u fadhiyaa. Maya, waa daaweynaa.
Su'aalaha kale Haye.
Qof walba inaad daaweeya jeclaa. Saaxiibkay marka au gudbo, maba ogeyn inaa adig tahay ninka reportka soo diyaariyay. Uqsimtu billaahi yaa dhaarana maanta ka hor inaan ogeyn kiiskaas inaad adig soo diyaarisa, laakiin institutionkiisa magacii inaa sheega ma rabo, institutionkiina aqaani, laakiin warbixintaas in adig soo diyaarisay ma ogeyn. Hadda waa ogaaday. Raaligelin maxaa ii sii weysay? Shakhsiyaddeeda ku xadgudubtay, isirkayga ku xadgudubtay, waalidkayga ku xadgudubtay, maxaa raaligelin ii sii weysay? Xaqaan u leeyahay. Ninkii aflagaadii adaa ka soo duubay. Taas qalad waay. Muwaadin inuu aniga inaa soo duubto xaq ma u leedahay? Shaarka inaa wato ma liigu caynaa?
Waayo, su'aalaha jawaab yaa noqon.
Xafi waa ka waran.
Haye, hore soco. Haye, haye.
Marka waxaan rabnaa Aniga waxaa lii soo baray in qof adig ku aflagaadaynaya marka hore waa inaan dhihi karaa xishow, diinta i faraysa.
Su'aalaha jawaabaha kale.
Adi diinta haddaa ka tagno aan wax kale isku xukumayna waa gaarkeed.
Waaya.
Laakiin anina ma ogolaan in adi lagu caayo, lagu aflagaaday, meel aan joogin laguma dhibaateyn karo.
Waaya.
Xaqna looma laha ciidanka markii laga soo tago.
Jawaab. Jawaabka.
Meesha maxaa ka dhacay? Mar haddii annagana noo baahanayo, maxaa idinka tihiin? Walaalkayow, dal soo kabanayaan nahay. Booliiskeena 30 sano dalkeen dhan constitutionkeena heykalkeena dowladnimaa burbursanaa. Waxaa alxamdulilah aniga waxaan u qabaaba meesha ugu fiicnay inaan joogno. Waxaan u aaminaa Afgoy baabuurkuma tegi jirin aniga 10 sano ka hor. Maantana baabuurkayga anoo wata, hadda baabuurkayga wata ku wadaa shirka ii fulay Afgoya ku geyna, waa soo laabana.
Shacabka socodsiin.
Guul waaye. Marka shacabka bar xaqa u leedahay, saxafiyaa tahay, xaqaa lagugu leeyahay, bar waddada loo maro dacwadda. U sheeg, wacyigeli.
Aad weyn. Ay.
Taas asagaan leeyahay. Marka hoobiyaasha lasoo tuuro maxay u soo dhacaan walaalkayow? Hoobiyaasha ninka soo tuuraya muwaadin Soomaaliyeed adduunyada New York iyo Washington diyaaradaha lagu weeraray, tiim yaraana weeraray, 10 diyaaradoo laga burburiyey. Hoobiyaa sheegaysaa. Waxaa rabnaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed adi xaqaa lagugu leeyahay. Ninka hoobiyaa tuuraa inaad soo wargeliso xaqaa lagugu leeyahay. Miyaan dalka annaga wada lahayn? Ma dalkan Soomaaliya ani kelimaa leh? Markaa labisto askarta ma noo cafisay? Ma gadan karnaa annaga dalka? Maya, xaqaa leedahay walaalkayow. Marka aan u wada shaqayno dalkeena, aan difaacano cid walboo xun. Ani haddaa xumaa iga qabta dalka.
Kadib adaa noo soo xiraa.
Waa taas. Kicin bulsho, kicin bulsho walaashayay waa qodob. Horta soo category ma jiro: war, barnaamij, xayeysiin, idin kala category ma idin loo kicin bulsho, ruufo, dembi. Yacni waxaas annaga categoriga aan bulshada ku eegno, dembiyada ku eegno ka mid yahay. Marka kicin bulsho haddii lagu dhaho waxaa waaye wax walba oo xasarad abuuri kara. Tusaale ahaan, laba hooyaa isdirirta, dagaal safee ma taqaanaa wax la dagaal safeynaa jira, ilmo iskuule soo dishay, waa la qabtay, waa la haayaa ilaa hooyooyinka iyo ay ka imaanayaan labada hooyo isdishay ama guriga laiska dilay. Haddii la sii daayo waa laisku soo danaaninaa, hadhow wax ka darana dhalanaya. Sidaas u dhalanin waa la haynaa muwaadiniinta, caddeena loo kala saxiixaa, waalidiinta la leeyahay kala ceshada. Kicin bulsho waxaa la lahaa taasoo kacday marka dhib ka dhashayaa la lahaa. Waana mahadsantihiin. Cid walba su'aalihii qabtana waa haysin, WhatsAppkay waa idinka jawaabaa intii karaankeyga. Aada u mahadsan.
Waay. Diini, Iyo kadib garsoorka, kadib waxaa noo soo xiri doono Makaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iga tegaa niyad xumo.
Hay.
Niyad xumo aad anoo u niyad xunaan halkan ka tegahay.
Aan dhegeysano.
Waxaa halkan ka muuqda ninaa maalinood ii sheekeeyey oo sarkaal ah. Nin sarkaal ahaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi wiilaan qaraabanahay ayaa isoo wacayo, wuxuu yidhi: "Adeerow, waa ku baryahay, waxaan rabaa inaad nabad sugidda iga qorto." Marka waa weydiiyey, "Maxaa ka rabtaa?" U dhahay. Wallaahi wuxuu dhahay, "Inaan gabdhaha ku shukaansado bastooladaan rabaa oo aan gabdhaha ku handado." Hadda wiilkiyaa dhahaya, macnaha wiilkiyaa laga soo weydiinaya.
Xigasho sameynaya.
Yani ma saas ma dhacdo dhacdaan ka sheekeyna. Fiiri, fiiri, saas ma dhacdo dhacdaan ka sheekeyna. Qofka markuu askariga qoranayo, motifka ama ujeeddadu u qoranayo dhallinyarada yararka ah ee nabad sugidda laga dhigayo, qoryaha loo dhiibayo, yacni caqligooda waxa ku jira tusaale waaye. Waxaa hadda warka u sheega waa tusaale. Macnaha hadda aniga gabadhaas arrinkeeda aad u i xanuujiyey. Maanta ka horna aniga iyadu isma arkin inay leedahay weli haddana taagtaagiyaa taagan oo jira. Waxaa mas-uuliyad kaa saaran yahay gabadhaas kayskeeda inaad daba gasho oo aadan dhihin kaliya nabad sugiddaa ku samaysay. Ha, macnaha kayskeeda inaad daba gasho oo aad arrinka madaxda sare u gudbiso, oo gabadhan xitaa waxay leedahay weli dhibaatadii laygu haya. Media hortiisa waxay ka leedahay dhibkiyaa weli laygu haya. Taas horta waxa waaye waxyaabaha niyad xumada ah oo in booliisku qofka iska xiran karo iyo inuu qofkii dembi u yeeli karo iyo inuu kan ninkaa marmaanoo jid iska maraayo. Dhacdada hadda uu idin weydiinayo oo idinku qabsanayo hoobiyahan ka hadlaa. Hoobiyaha waxa waaye waa waajib qaran haddii hoobiye soo dhaco, meesha uu ku soo dhacay, waqtiga uu ku soo dhacay, dadka wax gaarsiiyey, intaas in qofka saxafiga u sheego. Qofkii raba in dhacdadaas dhacday la qariyo, ujeedka dhan oo ka dambeeya wariyaasha loo dhibaa waxa waaye In la qariyo dhacdadii dhacda la qariyo.
In la qariyo dhacdada.
Waa shaqadiina waaye. Inta jeer ee xadgudub aad maanta meesha ka sheegteen ee boliis uu idinku sameeyey, laakiin aysan saxaafadda oolin oo aysan publica oolin, oo aniga oo odayaashii bulshada rayidka ka mida maanta aan halkan ku ogaado, aniga waxaan u arkaa waxa hadda aad ka hadlaysaan saxaafad matiin, guryihin iska aada. Inaad dhahdaan saxafiyiinaan nahay oo dad soo hor fadhiisataan khalad waayo. Aniga sida ila tahay, fiiri, sug, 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 sug.
Ukaadi, ukaadi.
Sug.
Ukaadi.
War xitaa iska dhaaf haddaad hal page oo Facebook inta ku samaysataan dhahdo wariye hebel dhacdadaasaa saacad hebel ku dhacday, saasaa lagu sameeyey, hal page oo adinka idinka dhexeeya kaliya inaad inta samaysataan soo gudbisaan, waa arki lahayn. Madaxda nimankan xakuntana waa la xisaabtami lahayn, laakiin jabkiinaad qarsanaysaa. Ka warrama dadka aan saxafiga ahayn ee magaalada ku nool abuuska loo geysanayo haddii Adinkii laydin handidayo.
Intee la ekaan kartaa?
Marka waxay horta runtii ma anoo niyad xunan halkan ka tegaa maanta. Marka waxaan qabaa saxaafadda Soomaaliya, ninkan wuxuu dhahay heerkii horon ka soo gudubnay, hadda heer fiicanaan joognaa. Heerka fiicanaan joognaa waa intaas hadda maarata hortaada laga sheegay. Heerka fiican oo hadda aa ku faanaysid, ninkaan wuxuu yidhi goorman xariga ka gudbaynaa. Fiiri, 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 ma saas sax ma saas haddaadanba dhehayn anaa afku hadlaya afkii booliiska, nin kastoo idinku xadgudbay qoraal ka soo gudbiya taliyaha iyo taliskaan idin horgeyna, haddaadan dhihi karin wariyaasha anaa idin horkacaya.
Dhahaye haddaan ku rooraya, tusaale kugu soo qaatay, adeer, adaa booliiska si kale u maaganay.
Ay aan waqti waay diini Gabagabadii.
Inaad la joogto muhiim ah. Maya.
Gabagabadii afta.
Inaad la joogto, inaad la joogto ma aha.
Ay
Waxay inaad la joogto ma aha.
Ay.
Nin taliyo boliis oo dadka si iska afduubanayo inuu booliiska ka taliye kasii ahaado sharci maaha. Inuu taliye boliis kasii ahaado sharci maaha. Fiiri, nin mushaar dollar uu qaadana, canshuurtii dadka laga qaadanayo. Markaasuu canshuurtii dadka uu ku qaadanayo ku dhiba.
Waay waay waay.
Sax ma aha.
Waay.
Fiiri qofkan.
Waay.
War fiiri Adaaba ka wakiil.
Waay, gabagabadii diini. Ay gudoomiye, gabagabadii.
Ninkani waa nin u shaqeeya dalka, shacabka u shaqeeya.
Baaqa ugu dambeeya aad diraysa.
Ha, waxaa u diray taasaa ka mid ah.
Waay, waa baaqa waa dirtay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.